Kulanti wacan daawade, halkani waa Qubanaha Wararka. Qodobada muuqaalkani aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Mareykanka oo liiska argagixisada ku daray garaadadii dagaalka ka horreeyay magaalada Laascaanood, ciidankii ugu badnaa oo kasoo ruqaansaday aagga saldhigga Gooja Cadde si buuxdana ula wareegay fariisimihii huwanta ee bariga, dagaal culus oo mar kale ka dhacay dhinaca bari ee magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool oo lagu kala baxay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. U diyaar garoowa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku uu kusoo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa warar ku xiiso geliya, xaaladii ugu dambeysay Laascaanood iyo sidoo kale xogta dagaalka qaawan ee huwanta ee ku qaaday magaalada Laascaanood iyo ciidanka Somaliland oo guulo muhiim ah ka gaaray xilli qaranka Somaliland uu jebiyey Puntland iyo sidoo kale huwanta Laascaanood. Hagaag daawade, markana Mareykanka ayaa liiska argagixisada ku daray garaadadii dagaalka ka horreeyay magaalada Laascaanood. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa in Mareykanku isu diyaarinayo inuu waraaq rasmi ah kasoo saaray xubnihii garaadada ee dagaalka ka horreeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo bilaabay in magaaladaas ay ku laayaan dadka shacabka, sidoo kalena burburiyay magaalada Laascaanood oo ay ahayd kahor dagaalka magaalo ganacsi badan, dadkeeduna ay ahaayeen dad dhismayaal badan ka taagay magaaladaas. Balse maalmo kadib waxaa isbedelay noloshii magaalada Laascaanood kadib markii dagaal ay ku huriyeen xubno garaado isu tilmaamay iyo sidoo kale kuwa argagixisada ka yimid oo huban ah, kuwaas oo ka dhex dagaalamay magaalada Laascaanood. Qaranka Somaliland oo u turaya shacabka Laascaanood ayaa banaanka magaalada istaagay xilligaas. Wixii markaas ka dambeeyay, ciidamada qaranka ayaa shacabka ugu baaqay inay isaga baxaan si magaaladaas loogu saaro kooxihii argagixisada ee soo weerartay. Argagixisadaas oo burburisay guud ahaan magaalada waxaa maalmihii u dambeeyey kusoo badanaya fashilka dagaalkoodii u qorshaysnaa, waxaana taasi ay keentay in dowladaha caalamka ay bilaabaan in liiska argagixisada ay ku daraan xubnihii dagaal oogayaasha ee magaalada Laascaanood dagaalka ka horiyey. Garaad Jaamac iyo sidoo kale xubno kale oo garaadadii dagaalka horisay ah ayaa Mareykanku kasoo saaray waraaq caalami ah oo uu ku sheegay in lagu daray liiska waxa loogu yeera argagixisada, kuwaas oo horay madax badan oo Soomaaliyeed ay ugu jireen. Xubnaha kale ee kasoo muuqday waxaa ku jira Cabdimadoobe oo la ogaaday inuu yahay xubinta ugu badan ee shacab ku xasuuqday magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa loo xigsaday inuu horey kaga tirsanaa kooxaha argagixisada, taas oo keentay in xubintani lagu daro liiska ugu badan ee argagixisada. Sidaas oo kale waxaa jirta xubno kale oo ka tirsan kuwa argagixisada oo iyana lagu daray. Sida aan xogta ku ogaanay, xubnahaasna waxaa qeyb ay ka yihiin dagaalka laga horinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan kuwa Somaliland ayaa waxay sheegeen in Mareykanka waraaqadaas uu u diray wadamo kale oo ay ku jirto sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobey, laguna wargeliyay in xubnahaas loo jaro waaran caalami maxkamadeed, maxkamadaha adduunkana ay soo xiri karaan haddii wadan ka mid ah wadamada adduunka ay galaan. Garaad Jaamac ayaa ka mid ah xubnaha isku dayaya inuu ka baxsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse qorshihiisa waa uu fashilmi doonaa maadaama xilligan Mareykanka ay jareen waraaq caalami oo ay ku sheegayaan inay yihiin argagixiso dagaal ka horisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac waxaa loo xigsaday amaba waraaqda liiska argagixisada loogu daray loogu xigsaday inuu ahaa xubintii ugu badan ee wacyigelinta argagixisada u sameyneysay, sidaas oo kalena lacagaha dagaalka ku bixisay. Gurigiisa oo ku yaala Laascaanood waxuu martigeliyey hubnihii ugu waaweynaa ee dagaalka, waxaana sidoo kale uu bixiyey hubka ugu badan ee lagu dagaalamay, isaga ayaa jeebkiisa kasoo iibiyey. Sida aan xogta ku ogaanay, Garaad Jaamac qodobadaas ayaa loo xigsaday. Jaamac hadda kama bixi karo qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya, waana nin sidoo kale ay ku daba jiraan sirdoonka Somaliland oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, maadaama uu yahay argagixiyo dagaal xoogan ka horiya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale xubno kale oo guddida 33da ka mid ahaa ee magaalada dagaalka ka wada ayaa ku jira Mareykanka. Sidoo kale waxuu baaq kama dambeysa u diray Puntland oo ugu baaqay inaanu faragashan dagaalka Laascaanood. Sidoo kalena waxaa Puntland loogu baaqay in banaanka ay kala baxaan askarta hadda ku dhex dhuumaaleysanaysa Laascaanood ee ka tirsan ciidamadooda. Mareykanku waxa uu sheegay in haddii ay helaan cadeymo muujinaya in Puntland dagaalkaas qayb xoogan ay ka tahay, sidoo kale laga jari doono saanada la siiyo ciidanka BSF ta, BMBF ta iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada Puntland oo Mareykanku uu taageero. Mareykanka ayaa meel cad ugu soo jeestay dagaalka Laascaanood, waxaana dowladda keliya ee kol hore dagaalkaas meel cad ka istaagtay ahayd Ingiriiska oo sheegtay in waxa ka socda Laascaanood ay tahay duulaan qaawan.
Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa iyana Laascaanood ku booday, waxaana la ogaaday xogtaynu ku ogaanay in reer Laascaanood ay kolkii hore ku tashanayeen dowladda dhexe iyo dowladda Jabuuti, balse labadaba waa ay iska beri yeeleen dagaalka, maadaama ay arkeen in waxa ka socda gobolkaas uu yahay duulaan lagu qaaday maamulka iyo sidoo kale shacabkii iswatay ee Laascaanood ee hoostegayay qaranka Somaliland. Dhinaca kale, ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxay dhaqdhaqaaqii ugu badnaa ka sameeyeen aagga saldhigga Gooja Cadde, si buuxda ayayna ula wareegeen fariisimaha huwanta. Waxaa la ogaaday in fariisimahaas la qabtay ay kolkii horeba isaga baxeen ciidamada huwanta, maadaama ay ogaadeen inaanay u babagac dhigi karin ciidamada qaranka ee kusii dhowaa halkaas. Saldhigga Gooja Cadde ayay ciidankan kasoo ruqaansadeen, waxaana si buuxda hadda gacanta ay ugu hayaan fariisimo badan. Ilaa 25 bara ciidan ayay qabteen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo bariga, galbeedka iyo qoraxsankaba ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena, dagaal culus waxauu mar kale ka dhacay dhinaca bari ee magaalada. Dagaalkaas waxuu dhex maray xubno firxad oo hubanta iyo ciidamada qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka oo kusii gelaya amaba waday howlgalkii ugu dambeeyay ee gudaha ugu daadanayaan magaalada Laascaanood ayaa waxay la kulmeen kuwan ka tirsan huwanta, halkaasoo dagaal xooggan ay kala kulmeen. Inkastoo ciidanka qaranka ay iska caawiyeen horjoogayaashii soo weeraray, haddana waxay qabteen fariisinkaas. Sidaas oo kalena khasaare xooggan ayaa gaaray xubno ka tirsanaa huwanta oo magaalada Laascaanood ku fakaday kuwii soo haray. Khasaaraha gaaray waxaa lagu ogaaday dagaalka qaybta bari ka dhacay in ilaa iyo 30 askari laga dilay huwanta, sidaas oo kalena laga qabsaday laba gaadiid oo nooca Cabdibilaah loo yaqaan, kaasoo dhishiikayaal ay saarnaayeen. Sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland waxay qabteen caruur yaryar oo dagaalka la soo geliyey, taasoo la ogaaday in Somaliland ay yihiin caruur la qalday, waxaana askartaas iyo caruurtoodaba la geeyay saldhigga Gooja Cadde. Ciidanka ayaa hadda howlgallo ka wada qaybta bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada waxaa ka jira saansaan dagaal iyo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa, waxaana ciidamada qaranka Somaliland ay isu diyaarinayaan inay ugu daataan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si argagixisho kalkaalka iyo sidoo kale huwanta magaaladaas bartamaheeda ku sugan loogu saaro. Haddaba waxaa jirta in sidoo kale ciidanka qaybta galbeed ay iyana qabteen laba baro kontarool oo ciidamada huwanta ay lahaayeen, halkaas oo firxadka huwanta uu gaaray inay ka baxsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa magaalada ka jira, waxaana jirta in sidoo kale xubnaha ayaga dhexdooda ay isku khilaafsan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in dowladda Mareykanka xilligan ay soo saarto liiska argagixisada xubnaha ay ku dartay ee dagaalka Laascaanood huriyo, xubnahaas oo Garaad Jaamac iyo sidoo kale isimada iyo xubnihii kale ee horjoogayaasha dagaalka ahaa ay ku jiraan? Nabadgelyo, aragtidaada hoos inoogu dhay.